Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban ee Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca xalinta khilaafaadka doorashada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka iyo shuruudaha cabashooyinka Aqalka Sare. Qoraalkani oo ay soo saareen guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga uu cabasho usoo gudbin karo oo keliya musharax soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo la diiwaan geliyey. Guddiga ayaa tilmaamay in cabasho usoo gudbin karaan xildhibaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xubnaha ergada loo xulay inay u codeeyaan tartamayaasha Aqalka Sare ee gobolada Waqooyi. Sidoo kale guddiga ayaa soo bandhigay bangiyada gaarka ah ay leeyihiin oo loogu talagalay in musharaxiinta u tartamaysa Aqalka Sare ee baarlamaanka ay ku shubaan lacagta isdiiwaangelinta. Qaar ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa war-saxaafadeedka ayaa sidani u dhignaa. 1. Musharax soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ku xusan qodobka 58aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka iyo sharciyada kale ee hagaya doorashada dadban ee 2020 2021, loona diiwaangeliyey u tartamidda Aqalka Sare ee Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. 2. Waxaa kaloo cabasho usoo gudbin kara guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban xildhibaanada dowlad goboleedyada iyo xubnaha ergada loo xulay inay u codeeyaan tartamayaasha Aqalka Sare ee Somaliland oo ay si toos ah u saameyso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada. Waa in uu codsiga qoraal ah ugu soo gudbiyaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, soona buuxiyaa foomkii diiwaangelinta cabashada xalinta khilaafaadka doorashada Aqalka Sare. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta cabashada oo dhan $3,000, kuna soo lifaaqaa galkiisa cabashada warqadda caddaynaysa in uu ku shubayo lacagta xisaabta bangiga loo asteeyey. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.